Halkan waxaan aad ugaga mahadnaqayaa guddidii shirka soo qaban qaabisay iyo dhammaan xubnihii ka soo qayb galay. Shirkan dhowr qodob baa ka soo baxay. Kow, waxaa lagu soo dhoweeyey Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid a salaadiinta muxtarimka ah ee beesha oo waddankii ka yimi oo soo gaadhay Ingiriiska, booqasho kooban ku yimi. Qodobada kale shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah taageeridda nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn iyo dhammaanba gobolkaa Sanaag meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan, in si buuxda uu shirku u taageeray dhaqdhaqaaqyada nabadgelyada ee ka socda ee dadaalada lagu doonayo in lagu nabadeeyo deegaanka. Aad iyo aad buu shirku arrintaa u xoojiyey, taageero muglena wuu u diray. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay cidda dadaalkaa wadda uu ku guuleeyo. Qodobka saddexaada ka soo baxay waxaa weeye in la taageero shirkii salaadiinta beelaha Habar Jeclo ay ugu baaqeen salaadiinta beelaha Garxaajiis ee la muddeeyey labada goor ee Burco lagu qabanayey. Waxaa kale oo ka soo baxay shirka guddi guud oo beelaha Habar Jeclo ee Ingiriiska degani ay samaystaan.
Qodobada kale aanu xoojinayna waxaa ka mid ah horumarka beesha dhulka ay degtay oo runtii aad iyo aad u dambeeya bariba haddii la yidhaahdo, xagga waxbarashada, caafimaadka, gees kastaba in waxbarashada dowladdu ay halkaa ay u jeesato oo horumarka wax ka qabato, weliba xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo madaarkii Burco oo haddaanu qurba joognahay aanu aad iyo aad u danaynayno ballankii madaxweynuhu qaaday inuu fuliyo oo madaarka Burco waxaa la yidhi Somaliland waxaa kala badhaa meel 90 mayl u jirta Burco oo magaalada leh Waradaad. Marka waddankii waa dee bari buu jiraa. Bari markuu jiro dad badan baa u baahan madaarkaas inuu shaqeeyo. Dad badan baa imika aan doonayn inay soo dhoofaan, dhibaatada kaga dhacda maaragtay markay carruur yar wataan ee waddooyinkaasi maraan. Taana aad baan u xoojinayna horumarka deegaanka, deegaanada bari.
Beelahaan walaalaha nahay ee iyaguna jooga qurbaha inay sida aanu baaqa u soo saarayno ee aanu salaadiin u nahay, ee waxgarad u nahay, ee aqoon-yahan u nahay, ee siyaasiyiin u nahay, ee ganacsato aan u nahay, aanu isu berber istaagnay nabaddaa aan laga wado Ceel Afweyn. Waxaan aad iyo aad idinka weliba mar horena waan ka hadlay, mar labaadna waan ku celinaynaa. Waxaanu jecelnahay nabaddaa aanu wadno ee qurbaha oo la xamanayay aanu ka wadno, idinkuna baaqyo la mid ah inaad ka soo saartaan oo aad ka hadashaan baan aad iyo aad beelahan walaalaha nahayna ka codsanayna. Colaadda Ceel Afweyn marka la soo afjaro, in shirkii salaadiinta beelaha Habar Jeclo ay ku dhawaaqeen ee gobolka Togdheer ah laga midoobo, labada beeloodba laysu yimaado, danaha gobollada la wada dego iyo horumarka laga wada hadlo. Waa ogtihiin labadeennaa beelood gobollada aynu degnaa way ka hadheen gobollada Somaliland. Aynu gacmaha isu wada qabsanno, aynu meel u wada midowno. Waa ka war haysaan mar walba gobolka Togdheer oo xudun labadeenna beeloodba inoo ah, marka la keeno la yidhaahdo halkan baa wax laga dhisayaa, sa aynu isu haysanno ee aynu leenahay dhinacan ha laga dhiso iyo dhinacan ha laynaga dhiso ayaa laynaga dhex qaadaa. Waxaa ka mid ah iskuulkii farsamada gacanta ayaa ka mid ah, eeriboodkeennii Burco oo xidhan oo maatadeennu ay ku tabcaanto jidadka iyo waddooyinka xun baa jira, oo horumarka gobolkeenna iyo degaankeenna gacmaha isu qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer UK, hadday tahay reer London, hadday tahay reer Birmingham, hadday tahay reer Manchester, hadday tahay Sheffield, hadday tahay Cardiff, Liverpool, reer UK, soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha mudan ee aad ii samayseen iyo maamuuska aad i maamuusteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Allaha idin sharfo. Intaa kabacdi waxaa halkan ka soo baxay qodobo aad u muhiima. Shirkani waa shirkii labaad. Kii hore Sheffield buu ka dhacay, kana London buu ka dhacay. Qodobadaa ka soo baxay guddi horumarineed oo reer UK oo dalkiiyo dibaddaba ka shaqeeya Ayaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay taageero lagu taageerayo nabadda laga wado gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay nabadda ha la taageero, ha laga qayb qaato. Dadka qurba joogta ah waxaa lagu xantaa inay dagaalka hurintiisa qayb ka yihiin. Qaybo ka midi maaha qurba joogtoo dhan, in badan baa wanaagga u taagan, horumarka dalka u taagan. Waxaa weeyaan, laakiin qaybo ka midihi waa waxay geliyaan qoriga iyo xabadda iyaba ay geliyaan. Horumarka ha la geliyo, sidii wax loo baran lahaa, caafimaadka, waxbarashada ha la geliyo. Qurba joogga waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, ha laga qayb qaato horumarka dalka, hadday wadooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Waxaan kale oo ku baaqayaa shirkii Burco salaadiintu kaga baaqday oo arrimaha nabadda bariga marka lasoo gebagabeeyo loo ballansan yahay, isagana halkan taageeradiisu ay ka soo baxday in loo diyaargaroobo. Waxaan ku baaqayaa oo kale, waad aragtaan baaqyada nabadeed ee aanu wadno. Waxaan ugu baaqayaa beelaha kale ee nala midka ah inay soo saaraan oo dibadda ka soo saaraan baaqyadaa nabadeed, baaqyo la mid ah oo nabadeed oo xabadda lagu joojinayo oo dadka wanaag loogu baaqayo inay markaa soo saaraan ayaan ugu baaqayaa.